Anigoo aad iyo aad u yar oo waxbarashada dugsiga sare wada ayaa waalidiinteyda waxay igu dareen wiil abtigey dhalay oo dhimir ahaan u xanuunsan. Waxaa rabaa qisas xanuunka badan ee nolosheyda ku dhacday inaan idinla wadaago. Waxaa ahaa gabar aad u yar oo maskax fircoon leh, waxbarashadeedana macalimiinteeda iyo ardayda dhan ay jecel yihiin. Waxaa ahaa gabar mar walba farxad iyo dhoola cadeyn isku darsatay. Dugsigeyga Qur-aanka waan dhameeyey, macalinkeygana aad ayuu ii jeclaa oo wuxuu dhihi jiray, waxaa tahay ilmaha dugsiga dhigta cunuga ugu firfircoon ayaa tahay. Dugsiga Qur-aanka markaa dhameeyey, iskuul ayaa lii geeyey. Iskuulkeygina dugsiga sare markaa dhameeyey waxbarashada, waxaa ahaa gabar kaalinta koowaad gashay imtixaankii. Aad iyo aad ayay macalimiinta ii jeclaayeen, mar walbana waa lii hambaliyeyn jiray. Hamigeyga wuxuu ahaa inaan jaamacad bilaabo, aan mustaqbalkeyga nolosheeda hore u wato. Dugsiga sare markaa dhameeyey, aabba ayaa waxaa ku dhahay, "Aab, jaamacad soo ima geynaysid?" Aabahey wuxuu igu dhahay, "Jaamacad laguma geenayo ee wiil abtigaa dhala ayaa jiro, in lagu guuriyo ayaana la rabaa, asiga ayaana lagu guurinaya." Hadalkaas aad ayay la yaab iila noqotay. Maxay tahay wiilka abtigay dhalo hadda la ii guurinayo? Aab, waxbarashadeeda inaa dhammaystirta ayaa rabaa. Maya, abtigaa ayaa hooyadaa la soo hadlay, wiilkiisoo xanuunsan ayaana Yurub laga soo wadaa, asiga ayaana lagu guurin rabaa. Yaaba, aab, maxaa qof xanuunsan lagala doonayaa? Abtigaa ducadiisa waaye, haddaa waalidkaa ducadiisa kasoo harjeysanaysidna adigay kuu taala. Anigana anii hooyadaane abtigaa ducadiisa ayaa raacsannahay oo abtigaa wuxuu kula rabo ayaa sameynaysaa. Aad ayaa u niyadjabay, macquul ayay ila noqon weysay. Hooyo ayaa u tagay, muddo ayaana ku ooynayay. Hooyo waxay u dhahday, "Hooyo, aniga abtigaa waxba ma dhihi kari, mana kasoo horjeesan kari, wuuna inkaara haddaa kasoo horjeesano, wax walba Ilaaha kheyr ka dhigayo ee hooyo macaane iska sabar." Muddo isbuuc kadib waxaa imaaday wiilka abtigay ayaa diyaarad laga soo dejiyay, gurigeena ayaa la keenay. Waaba qof qalbi qalbi oo iska xanuunsan oo mar walba asiga u baahan sida ciyaalkii oo kale in la xanaaneeyo. Hooyaday waxay igu dhahday, "Abtiga ayaa go'aansaday in wiilkiisa adiga lagugu daro, wuuna naga kaa codsaday, mana diidi karno. Abtina wuxuu dhahay cid kale aa ku aaminaya wiilkeyga ii xanaaneyn karto ma lahan, wiilkan ayaana lagugu daraa, hadal kalena ma soo celin kartid." Aabihii hooyo go'aanka ayay wada gaareen, wiilkiina waa laigu daray. Wiilku wuxuu iska ahaa wiil iska xanuunsan, mar walba aniga iiga baahanba inaa asi haayo, ka taxadaro sida ilmihii oo kale. Maskaxdiisa waxay u shaqaynaysay sida cunug yar oo kale. Mar walba waa inaa dharka ka bedeshaa, waa inaa u nadiifisaa, mar walba waa inaa maxaa la sida ciyaalkii oo kale aa u ilaalisaa. Xataa mararka qaar wuxuu iska sameynayaa qofaa waxba ka haleyn ayuu iska dilaa. Aad ayaa ula yaabay nolosheydii, hamigii iyo mustaqbalka aa ku fikirayay iyo noloshan hadda iisoo baxday inaa qof 20 jir oo xanuunsan aa xanaaneeyo. Wiilka hooyadiis ayaa Soomaaliya keentay. Markay aragtaba sida u xanaaneynayo, uga fikirayo, u ilaalinayo, anigana aa isleeyahay waalidiintaada ku inkaarin, ayaa waxay dhahday, "Aniga hadda waa u laaban karaa meeshaa ka imaaday, sababtoo wiilkayga waxaa helaba gabar ka fikirto oo xanaaneynayso." Hooyadiis sida ayay ku laabatay, laakiin waalidiinta ani maba ogeyn. Waalidiinteyda ayaa waxay ciddas ka qaadan jireen lacag aan aqliga galaynin oo wiilkaas madaxiisa looga cuni jiray abtigay. Anigana waxaa liigu sheekeynaya ducada in abtigay ah ka duceysta keliya ayay waalidiinteeda igu aqrinayeen, laakiin xanaano iyo in uu gabadhoodii ay wiil xanuunsan ay siiyeen darteed ayaa abtigay lacag badan ay uga qaadan jireen hooyaday iyo aabahay. Ani mar walba waxaa noqday sida cunug hooyadiis ka fikirayso kale inaa wiilka islaameed uga fikiro, as dhaho, "Adaa maanta lagaaga tegay, yuu abtigaa ku inkaarin, iska ilaali." Mar walba waxaa ahaa qof asiga ka fikiro cuntadiisa, ka taxadaro, wax walba siiyo, noloshiisa ilaaliyo, sida cunug yar ayaa u ilaalin jiray. Mararka qaar waxaa dhici jirta haddaa suuqa aadayo inuu iga daba ooyo, dhaho, "Intee aaday? Ma baxeyso, iyadaa raaca." Suuqa haddaa u wadan, ummadii oo dhan way isoo fiirinayaan, qof xanuunsan suuq looma wadi karo. Aad ayaa ula yaabi jiray, noloshii way igu cakirantay. Gabdhihii asxaabteyda ahayd waa kala haray. Asxaab aan la sheekeysan kara ama dada magaalo la aadi kara ma jirto. 24 saac marada ayuu iiga dhegan yahay, wuuba i bartaba. Mar walba wuxuu leeyahay, ayada ayaa raacaya, ayada ayaa la joogaya. Waxaa la qabsan waayey noloshaas dhaqankeeda. Waxaa nolosha sidaas ahaato muddo 3 sano ayaa noloshaas ku noolaa. Waalidiinteydina ay ku qanacsan yihiin inaanan maanta ana owlaad dhalin, Mustaqbalkeyga nolosheedana meeshaas ay ku burburto, ayagana keliya lacagtiisa iska qaataan wiilkaas ahaayo. Wiilkii waqti da ayaa ugu sii darsanto, wuu sii weynaaday. Anigii da ayaa igu darsanto, waa weynaaday. Markaan aqli ayaa yeeshtay. Hooyaday waxaa ku dhahay, "Hooyo, caqligal maahan inaa intaan noloshan ku noolaado. Anigu waxaa u baahanahay owlaad, mana rabo inaan noloshan ku noolaado. Wiilkan inaan xanaaneeyana diyaar uma ihi." Hooyaday waxay igu dhahday, "Abtiga hadda wuu xanuunsan yahay oo kooma ayuu ku jiraa. Hadalkaas hadduu maqlan, waxaa laga yaabaa koomahaas inuu kasoo kici waayo oo dartaa uu u dhinto. Hadalkaas afkaaga ayuu kasoo bixin. Ilaaha awlaad ku siinayo, weli waa yar tahay, iska aamus, wiilkan iska haya. Abtiga hadduu maanta xaaladuu ku jira kasoo baxo, markaas ayaa go'aan gaari karnaa. Hadduu caafimaadiyo hadduu geeriyoodaba go'aan waa gaaraynaa, balse hadda inta taas laga gaarayo iska aamus, u dulqaado wiilkaa xanuunsan." Wiilkii mar walba gacanta ayaa ka haaya, mar walba waa ka taxadaraa, mar walba waa ka fikirayaa xaaladiisa, waa ilaalis. Banaan looma og, keligiis uma fasixi kartid oo mar walba inaa ilaalisid waa. Banaanka hadaa ku daysid, qof ayuu dhibaato u geysanaa. Mar walba waxay nolosheedu kusoo koobantay qof xanuunsan ilaali. Waxbarashadeedii markaa nolosheedii fiiriyo, hamigii shalay aa lahaa, mustaqbalka shalay aa ka fikiraya inaa noqdo qof maanta wax qabsatay, noloshii fikirka aa fikirayo dhan way isbedeshay. Sidaas waxaa noloshaas aa ku noolaado, wiilkii aa sidaas u haayo, aa u dulqaato. Waxaa dhacda maalin maalmaha kamid ah dalka laga keenay in laga dacweeyo waalidiintiisa, la dhaho wiilkii hala soo celiyo ama waa disheen miyaa, dhibaataa u geysateen, xaggee geyseen? Dacwo iyo kiis ayaa lagu furay. Wiilkii ayaana keena ama idinka ayaa xabsiyaa la dhahay. Wiilkii sida ayaa lagu celiyey. Abtigeena dalaaqadeeda ayuu iisoo dhiibay. Aad ayaa u farxay haddaaba ninkii culeyskiisa liiga saaray. Waalidiinteydii dhanka kale, waalidiinteydii aad ayay u xanaaqeen markii wiilkii la celiyey, anigana dalaaqadeeda la siiyey. Waxayna nagu dhaheen, "Gurigeena nooga bax, maanta ayaa nolosha ku dheeshay, wax walba way ku wanaagsanaa lahaayeen, maxaa sidaas u sameysay? Wiil ciddaas wiilkaas keliya ayay qabaan, hadday geeriyoodaan dhaxal ayaa heli laheyd, guri ayaa lagu siin lahaa." Hanti iyo balaayo aan loo joogin ayay waalidiinteeda faraha ii geliyeen oo waxay u dhaheen, "Hantidaas ayaana dhaafisay, noloshaas ayaana dhaafisay, adiga noloshaas isdhaafisay, maxaa furin uga codsanay? Maxaa abtiga hadduu ku dhaho dalaaqada makuusoo dhiibaa, haa u dhahee, maamay dhahdid? Abtigaa hadda waa qof waayeela, wuu dhiman karaa, dhaxalaa heli kartaa, maxaa noloshaas u sameysay?" Hooyaday aabahay ayaa la yaabay. "War hooyo aaba, intaasoo sano ayaa ninkaas ku ag noolaa, meeqa sano ayaa ninkaas agtiisa ku noolaa, wax awlaadana helin. Hooyo aaba, maxaa idinku dhacay? Igama fikiraysid miyaa mustaqbalkeygii, noloshayda? Waa qaldan tahay, mustaqbal iyo nolol qurux badan adaa hadda iska burburiyey. Hanti ayaa heli lahayd, awlaad waa la helaa, wax dhib la miyaa? Nin haddaa gursatay awlaad Ilaahay wuu ku siin lahaa, laakiin hantidaas markaa noo soo dhicisid kadib aa awlaad raadsan lahayd. Waana lugeysay intaanoo sano, maxaa u samreynay, maxaa u dulqaadanaynay? Waa kanaa maanta ayaa saa nuu sameysay. Maanta sidaan ayaa u dhaqanta, warkeena ma maqlaysid, anagaa ku dhalna, anaga maana la tashatid, anaga maana yeeshid." Hooyaday aabbe waxay dhaheen, "Guriga iskaga bax haddaadan wiilka abtigaa dhalay lagu celinin, ama abtiga ayaa waxeena waxaa dhaheynaa gabadha iyo wiilka waa laisku celinayaa, haddaa xagga laydinka soo ogolaado soo dira, ayadaa haynaysee, ama meel alaale meesha lagu haayo la dhaho ayadaa laydin soo diraa dhaheena." Waxaa ku dhaha, "Maya hooyo aabo, ninkaas uma laabanayay. Haddaa go'aansateen inaa ninkaas hadaa u laabanin gurigiin idinka tagaayo, taas gooni waa, laakiin ninkaas uma noqonayo." Waxay ugu dhaheen, "Haddaa far duco ama far habaar, haddaa warkeena yeelaysid, ama inaa ninkaas xanuunsan lagu celiyo ama inaa intaa ku inkaarna aa guriga nooga tagtid." Aad ayay iigu adkaatay arrintaas. Waalidiinteediina haddaa dhaho maanta waa ka tagaa, waxaa noqon lahaa qof xun oo inkaaran. Haddaa dhaho waa idinla joogayne, ninkii xanuunsanaa iyo nolosha adkeed ayaa mar labaad u laabanaa. Waa fiiriyey, go'aan ayaana qaatay. Waxaa ku dhahay, "Hooyo iyo aabo, lacag waa la helaa, anaan idin shaqeynaya, hantina annagaa samaysan karno, ee iska daaya ninkaas xanuunsan, lacagtiisa iyo dhibaatadiisa iga daawadeen." "Maya," ayay dhaheen waalidiinteeda, "haddaad ducadeena rabtid, waa inaa ninkaas xanuunsan lagu soo celiyaa, ama meel alaale meeshay dhahan hana loogu haayo adiga laguu dira aa ugu haysaa, ama Soomaaliya haddii la keena waa inaa ugu haysaa meeshaan." Aad ayaa ula yaabay waalidiinteeda lacagta keliya ay ka fikirayaan, anigana aysan iga fikiraynin. Waalidiinteeda lacag iyo hanti keliya ay ka fikirayaan, anigii owlaad inaan helay iyo nolosheedana kama fikirayaan. Waxbarashadeydii iyo mustaqbalkaygana shalay ayaga ayaa soo afjaray. Aad ayaa ula yaabay dhaqamadooda, taasna way i xanuujisay. Dhanna ay nin xanuunsan iyo nolol mustaqbal xumo ay ka tahay, dhanna ama dhanka kalena ay ka tahay waa ku inkaareena ama ninkaas xanuunsan u laabo.
Qisas xanuunka badan waxaa nala soo wadaagtay gabar kamid a dadweynaha ku xiran, waxayna naga codsatay inaan idiin soo bandhigno. Wixii tala ahna dhanka commentiga kula wadaag. Nagu soo biir si aad ula socoto muuqaalada kuwaan oo kale. Muuqaalkana like inoo saar.